إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Barnaamijkan markaska Imaamu Shaatibi ee Qur-aanka Kariimka ah uu soo qabanqaabiyey, inaan wax yar oo sharaxaad ah aan la wadaago bulshada gobolka Sool ama magaalada Laascaanood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, maadaama uu yahay barnaamijkani barnaamij runtii aada iyo aada u qiimo badan oo muhiim ah, laga yaabo inay dad fara badan ay ka faa'iidi doonaan oo ay dariiqan ay raaci doonaan. Markaska Imaamu Shaatibi oo ku howlanaa ama ku mashquulsanaa in fara badan barbaarinta iyo baridda da'yarta qur-aanka xifdisiin iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka ah, waxa uu sanadka soo kordhiyay barnaamij aada iyo aada u qiimo badan oo ah dowro ama seminaar 2 bilood ah oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo dhan lagu xifdiyayo. 2 bilood ayaad waqti fiican bixinaysaa, qur-aanka dhanna waad xifdiyeysaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa nagu dhaliyey oo anagu fikirkiisa aanu ka qaadanay, dabcan adduunka marba waxbaa la tijaabiyaa oo dadku horey bay u socdaan. Wixii horumar ah oo wanaag ahna inaad bulshadaada usoo gudbiso oo la wadaagto waa arrin aad iyo aada u muhiim u ah. Arrintan dowraadka tanmiyatul caqliga ah ama mahaarada qofka daakiradiisa ama xifdigiisa lagu xoojinayaa, dabcan hadda aad baynu u daawanaayo, way caan baxeen, laakiin weli Soomaali iskuma dayin oo may tadbiiqin kolle intaan ogahay. Arday 18 arday ah ayaa waxaan u sameynay barnaamijkan 2 bilood ayay insha Allahu tacaala kolley sida hadda noo qorshaysan inay qur-aanku xifdiyaan baa noo qoran. Ardadan qur-aanka horey way u dhameeyeen oo qur-aanka Ilahi subxana wa taala horey way u dhameeyeen, laakiin weli may xifdin. Marka waa tijaabo aan isku dayno meeshay sanawaad soo socdo fara badan ay qur-aanka sii wadi lahaayeen, bal inay juhdi fara badan ay bixiyaan oo labadaa bilood ay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku xifdiyaan. Alxamdulilah, barnaamijkii waa inoo bilow, saad ujeedaan. Ardadii waa bilaabeen, 2 wiig baa hadda uu dhex marayaa, wiigii koowaad baa soo dhamaaday, wiigii labaad baynu dhex maraynaa. Sida muuqaalka 95%-na waxaad moodaa in dowladu ama barnaamijkani uu naajix yahay, waayo waxaan hadda aragnaa arday afar safxo ama afar page, afar bog oo qur-aan ah ay ku adkaan jirtay inuu qaybo, inuu hadda diyaarinayo hal juz maalintii, 20 bog inuu ka baxayo. Waa faariq aada weyn, waa isku dayga iyo ardaygan hadba qaabkaad niyadiisa iyo moralkiisa u dhisid oo aad waxaan uu aamino. Sideeda banaanba bini aadamku waxa uu aaminsan yahay inuu samayn karo, samayntiisu wax fudud weeyaan. Laakiin marka horeba haddii qofka qalbigiisa uu ku jiro qur-aanku muddo badan buu u baahan yahay, sanawaad fara badan baa lagu xifdiyayaa, waqti yaroo kooban uma baahna, dee way adag tahay markaas in qofkii uu si fudud uu qur-aankii ku xifdiyo. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, hadda si wanaagsan buu barnaamijku inoogu socdaa. Ardada kasoo qayb gashay barnaamijkan oo kusoo dhiiratay oo niyadda geliyay inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaa kooban ay ku xifdiyaan, aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa waana baarigaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo ilaa ay ku najaxayaan oo ay ku guuleysanayaan hawshan weyn ee ay u yimaadeen. Wax sahlan maaha, waa arrin culus, laakiin qofku hadduu casiimo iyo go-aan qaato, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tala saarto, wuu guuleysanayaa. Mar labaadna waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa waalidiinta iyaga laftooda go-aankan la qaatay awlaadooda oo ku dhiirigeliyey oo ilmaha barnaamijkan keenayna, waa ku mahadcelinaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala sugi doonaa natiijada marka ay labada bilood dhammaato, annagoo guuleysanay insha Allahu tacaala. Ilahina saasaynu weydiisanaynaa inuu barnaamijkan ugu guuleeyo. Waxaan leeyahay waqti yar ma ahan horta waqtiga barnaamijku uu soconayo, dowladdu ay soconaysaa. Marka laga hadlayo xagga saacaadka, waxay barnaamijka wadayaan 724 saacadood weeyaan, waa 2 bilood Oo go-an ayay waxay qaadanayaan 6 maalmood wiigiiba ka qaadanayaan oo 12 saacadooda. Subaxii bay soo gelayaan 7da subaxnimo ilaa iyo waxay joogayaan 7da fiidnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa cumuuman waalidiintu meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaynu haysanaa ama Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey mawaahib iyo awoodo aan dad fara badan oo adduunka jooga Ilaahay subxaana wa tacaala uusan siin. Awlaadeennu waxay awoodaan inay wax fara badan ay qaybaan, wax fara badan ay xasiliyaan. Inaynu ka faa'iideyno oo inta ay yaryar yihiin aynu isku dayno inaynu culays fara badan saarno.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Maasha Allah, si wanaagsan baad u akhriday, waana qurux badnaa codkaaga iyo tajwiidkaagaba, laakiin mulaaxadaad koo kooban oo kaa muuqanayay. Horta qur-aanka iyo madadku inay sanaadaan baa la rabaa. Walafdu fii nadiirihi ka milihi mukamalan min gayri ma takallufin. Meelaha qaarkoodna inaad ziyaadiso, meelaha qaarkoodna aad yarayso lama ogola. Taas waa mulaaxado. Ta kale, xarafka nuunka ama miinka marka la isku taago wuxuu leeyahay zamaniyo ama waqti buu leeyahay, maadaama ay labadooduba ay ka tirsan yihiin xuruufu lin Cumar oo xuruuf tawasut ama xuruuf albeyniya loo yaqaano. وإن جهنم لموعدهم أجمعين.